Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaanoo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowga la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aalahana aan kala sugno.
Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil oo kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneed, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaa? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba ah oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajaynayaa hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-adda NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino.
Kiiskan Maxkamad jooga ma arki doonaa?
Gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa biidnillah. Gabadha aan siino, raali ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni Illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystirteedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xeerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga cadee doonaa.
Wasiir, Waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilcow wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa maasantaa taada gal.
Dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weliba wasaaradda gaashaandhiggaad tahay.
Wasiirka dowladda wasaaradda difaaca taa arrintaas ma aadan ka hadlin. Ma Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana aduu unbaan kaa hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogiyaa, wax ka hadlaysanna ma lahan, waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Somaliland waxay shaacisay sii deysmadiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.